Xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankii 36aad ee kala fadhigii lixaad. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta saddexaad ee hindi-sharciyeedka Hantidhawrka Qaranka iyo akhrinta labaad ee hindi-sharciyeedka sharciga duulista hawada. Kulankan waxaa shir guddoominaya Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan labadiisa ku-xigeen. Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga iyo Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska, Senator Deeqa Xasan Xuseen, ayaa ka hor akhrisay senatarada Aqalka Sare warbixinta akhrinta saddexaad ee hindi sharciyeedka Hantidhawrka Guud ee Qaranka.
Qodob waxaan usoo istaagay qodobka toddobaad oo runtii aan ka xumahay sanatarada ay wada il duufeen. Qodobkan guddiga maamulka, board of directorka, waxaa ku qoran toddoba xubnood. Wasiirka wasaaradda waxaan ka codsan lahayn, maadaama ay toddobada xubnood ay tahay, inuu wasiirku isagoo maraya nidaamka tartan furan oo cadaalad ku saleysan, waxayna iska dhex dooran doonaan guddoomiye qofka soo xulaya. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa inuu xubnahaas uu laba xubnood ka dhigo haween hadduu aleedmo. Waxaan kaloo aan second gareynayaa Amiin iyo intii ka hadashay in la xoojiyo macnaha criteria-da lagu soo xulayo dadkaasi. Waxaa kaloo ka hadlaya qodobka 13aad, 33aad, 33aad, awoodaha xilgudashada kormeerka. Garoonkan Aadan Cadde waxaa jirta habeenkii diyaarado xilli dambe ka kaca. Marka awoodda guddigu ay u leeyihiin kormeeridda, maadaama diyaaradahaas aan u maleynaya inay diyaarado rayid ahayn, kormeeridda waxaa meeshan ku qoran faqrada lixaad ee qodobka 33aad, waxay baarayaan guddi, waxay baarayaan hay'addu baareysa hay'adda duulista rayidku waxay xaq u leeyihiin, iyagoo aan dib u dhac cudurdaar la'aan ah sameyneynin, inay diyaaradaha ka joojiyaan duulimaadyada kadib markay baaraan.
Dhinaca kale, Wasiir Omar oo senatarada Golaha Aqalka Sare hor yimid ayaa waxa uu ka mahad celiyey sidii senatarada ay u saxiixeen sharciga duulista rayidka, kaas oo muddooyinkii ugu dambeysay horyaalay senatarada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigaashiisa, senatarada sharafta leh, guddiga khayraadka oo si dhow noola shaqeeyey, runtii nala soo dedejiyey sharcigan, especially Senator Ilyas, Senator Naciime, Senator Qodax oo runtii habeenii maalinba nala shaqeynayay, iyo inta kale ee guddiga ku jirta dhammaantood, aad iyo aad ayaan runtii idinku mahadcelinayaa. Sharcigan ahmiyadda uu leeyahay, ogaasaa raalli noqo kaa tegay. Ahmiyadda sharciga uu leeyahay, mar haddii laidiin soo gudbiyey, idinkana aad iska soo dhammayseen, runtii waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allah tacaala inta inoo hartay ee dhammaystirka dib u dhiska saadaasha hawada, insha Allah tacaala sharcigan ayay badi ku xirnaa, isagana maanta wuu naga gudbay. Aad iyo aad ayaan runtii idinku mahad celinaya idinka oo xilli casar ah, subaxi ilaa iyo maanta oo casar ah noo fadhiyena sharcigan noo ansixisiin. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Thank you very much. Bye.
Salaam bacdigeed, guddigan waa mahadsan yahay. Wixii loo soo gudbiyo wax ka baxbaxshay waana wanaajiyey, waa u mahad celiyeynaa. Laakiin waxa la soo gudbiyey iyo wixii meesha jiro si ay u yaalliin ayaa la rabaa in la taabto. Mid waaye, Senator Macowna waa taabtay, Fartuun, Senator Fartuunna waa taabatay, laakiin waxbay ka tageen. Waxay ka tageen waxaa waaye wixii la qeybshay gobollada dhexe iyo gobolladan hayahe mataqaana Hirshabeelle iyo gobollo kale oo hayahe ma taqaannaa wixii dhiman si cadaaladda looma qaybin. Eedaas ma wasiirkaa leh asaaba leh? Sababtoo ah Hay-adda waa madax bannaantaa la leeyahay, laakiin ma madax bannaana.
Ajendayaasha maanta horyili xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ogolaatay 25 senatar, waxaana diiday 4 senatar, wax ka aamusa ma jirin. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaana kulankii maanta soo xiray, waxa uuna sheegay in ajendayaashan ay yihiin kuwa ansax ah. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.